Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad rabto inaad website sameyso, ama ha ahaado website shakhsi adiga aad rabto inaad sameysato amaba inaad qof kale u sameyso, waxaa u baahan tahay laba shay. Waxaa u baahan tahay domain iyo hosting. Domain waa addresska website-kaaga, halka hostingka uu yahay halka laga soo akhrinayo daatada ama xogta website-kaaga. Masalan, xaafadda aad degantahay waxay ku taalaa magaalo, waxay kaga sii taalaa degmo, waxay kaga sii taalaa wadda hebel. That's the domain. Halka hostingka uu yahay gurigaaga laftirkiisa adiga aad degan tahay. Waxaa jiro servers 24-ta saac shaqeeyo, kuwaasoo xogta website-kaaga laga soo aqriyo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago hostingka ugu fiican, kaasoo weliba ku siin kara domain bilaash ah. Sanadka ugu horey waxay heli doontaa domain bilaash ah. Sidoo kale hostingkan waa raqiis oo qof kastaba wuu awoodaa. Muuqaalka like garey, waxay ka caawinaysaa inuu arday fara badan gaaro si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad hore nooga mid ahayn, nagu soo biir. Kusoo dhawaada. Browserkaaga markaa imaato, halkan waxaa ku qortaa Hostinger, hostinger.com. So linkan koobaad click ku sii. Intaa kadib halkan ay qoran tahay "claim deal", click ku sii. Waxaa kuu soo bixi doono saddexdan pricing. Saddexdan qidmo dabcan way kala duwan yihiin, mid kasta wuxuu wataa faa'iidadiisa goonida ah. Middan koobaad waa $2.99 bil walbaba. Waxaad ku host garey kartaa 100 website, ama website personal ha ahaado ama website business ha ahaado, 100 website ayaad ku hosting garey kartaa midka koobaad. Dabcan waxyaabo kala dheeraada wataa: 100 GB oo SSD storage, free domain aa helaysaa sanadka ugu horeeyo. Domainka wax lacag lagaama rabo, hostingka bis aa iibsanaysaa. Free SSL certificate. SSL kan wax kale maaha, markaa website soo booqato, qaybtan kore hadaa ku dhufato, "connection is secure", website-kaaga dabcan inuu secure yahay qofka markuu soo booqdo macamiilka ayay u sheegaysaa SSL kan. So weekly backup, starter WooCommerce. Balse haddii aad rabto inaad ganacsi amaba e-commerce ha ahaado amaba e-learning website, website waxbarasho online wax looga baran karo aad rabto inaad sameyso, waxaa fiican inaad ka bilowdo businesska amaba business plankan. So bishii asaga waa $3.99 bishii. Haddaa gudaha u galno, dabcan aan dhahno choose plan. Halkaa marka waxaad dooran kartaa hal bil maa rabtaa, 12 bilood maa rabtaa oo hal sano ah, ma waxaa rabtaa 24 bilood oo ah 2 sano, amaba 48 bilood oo ah 4 sano inaad hal mar iibsato ayaad dooran kartaa. Haddaa hal bil doorato, dabcan waa $13.99. Bisha hadday soo wareegay, dabcan waxweyn maaha, bishana ma dheero, iyagoo kuu soo wareegi kartaa. So 12 bilood waa hal sano, halkan 24 bilna waa 2 sano. Waxaan fiirinaynaa qaybta koowaad oo ah 12 bilood amaba hal sano. Hal sano haddaa rabto, waxaa laga qaadi doonaa $47. $47 bis ayaa dhiibaysaa. Domainku waa bilaash. Halkaas sano wax kaloo lacaga lagaama qaadi doono. So haddii aan fiirino qaybta labaad oo ah 24 bilood, 24-ta bilood waxaa dhiibaysaa $95. $95-taas waa 2 sano oo complete ah oo wax lacag ah aadan ku dari doonin. Haddaba haddii aad isticmaasho linkii aan soo dhigi doono qaybta hoose descriptionka, waxaad heli doontaa qiimo dhimis intaan ka badan. Isla aragna bal. Waxaan soo furaynaa tab cusub and then linkii ayaan soo furaynaa. Linkii qaybta descriptionka saaran markaad soo furto, qiimo dhimista ay heli doonto ayaan ku tusi doonaa. Iyagoo awalba qiimo dhimis sameeyey dabcan, oo ah halkan tusaale ahaan waxaa lagaa rabi lahaa $240, waxaa hadda laga qaadayaa $90 oo keliya. 95-tan dollar ay waxaa rabnaa inaan fiirino markii qiimo dhimis 20% lagu sameeyo inta ay noqon doonto. Hadda halkan ku dhufto, waa linkiga soo furay qaybta descriptionka saaran, kadibna aan dhaho claim deal, and then aan doorto choose plan. Hadda waxaa soo furnaa linkii qaybta descriptionka saaran. Haddaa muuqaalkan YouTube ka daawanayso, bal waxaa isla fiirinaynaa discountigan loo sameeyey. Tusaalahaan haddaa tagna qaybta koowaad oo halka sano, kadibna hoos aa u soconno, halkan saa ujeedaanba waxay noqotay $38. Markii horena waxay ahayd $47. Haddaa halkan imaado, aan 12-ka bilood click ku siiyo, marka hore waxay ahayd $47, haddana waxay noqotay $38. Qaybta labada sano haddaa fiiriyo, halkan haddaa click ku siiyo, kadibna imaado halkan, $95 waay. Markaa linkii qaybta hoose isticmaasho, waxay kuu noqon doontaa idamka Alleh. Haddaan labada sano ku dhufto, kadibna hoos aa u socdo, halkan saa ujeedaanba waa $76. 20% ayaa lagaa sii dhimi doonaa qiimo dhimistii. So haddii linkiga hoose aa isticmaasho oo gudaha u soo gasho, waxaa halkan buuxin doontaa magacaaga, waxaa sidoo kaleeta buuxin doontaa degmadaada. Waxyaabaha qaar dabcan looma baahno, qasab maahan, optional oo kuwana waa ka tegi kartaa. Ugu dambeyn halkan waxaa geli doontaa nameka ama magaca kaarkaaga, kaar bangigaaga, halkan nambarkaaga, CVV oo ah af saddexda nambar ee kaga taala qaybta dambe ee kaarka bangiga. Intaa kadibna waxaa leedahay submit secure payment. Waxaad heli doontaa hosting 2 sano ah, kaasoo hal mar oo keliya khidmadiisa aa bixis. Marka gudaha soo gasho, wuxuu noqon doonaa sidan ay u muuqan doona. Halkan waxaa kaaga soo muuqan doona website-yadii aad abuurtay ama website-yadii aad samaysay ayaa halkan kaaga soo muuqan doona. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalka like garey. Haddii aad hore nooga mid ahayn, nagu soo biir. Barta YouTube-ka subscribe saar. Haddii Facebook-aaga naga daawanaysana, muuqaalkan sii share garey. Insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda waxaan soo gelin doonaa muuqaallo ku saabsan sida website loo sameeya, anagoo ka bilaabi doono halka ugu hooseysa. Intaan ku kulmi doono maalinka beri ah iyo muuqaal kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.